Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka. Daahiya Cabdiqaadir ayaa soo koobaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta kulan la qaatay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddigan oo ka mid ah guddiyo dhowr ah kuwaasoo sharci ahaan shaqadooda weli uu muran ka taagan yahay maadaama aan weli la horgeynin golaha aqalka sare. Waxayna codsadeen in loo fududeeyo howlaha shaqo ee baarlamaanka kaga xiran. Kulanka intii uu socday guddiga waxa ay gudoomiyaha golaha shacabka la wadaageen warbixino ku aadan shaqa maalmeedkooda, iyagoo gudoomiyaha golaha shacabka iyagoo ka codsaday gudoomiyaha inuu gacan ku siiyahay dhamaystirka wixii shuruuc ah ee kaga xiran baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyay islamarkaana u ballan qaaday inuu gacan ku sii doono sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha dhanka sharciyada ah ee kaga xiran. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyay islamarkaana u ballan qaaday inuu gacan ku sii doonahay sidii u heli lahaayeen waxyaabaha dhanka sharciga kaga dhiman. Gudoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyay guddiga xuduudaha shaqada adag ay u hayaan qaranka, sidoo kaleetana ay dadaal dheer ay ku bixi doonaan sidii loogu soo dhammaystiri lahaa shuruucda kaga dhiman dhanka baarlamaanka. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.